Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ayuha alikhwa, walaalaha halkan isugu yimid ee dhammaan salaadiinta, cuqaasha, bahweynta dhaqanka beelaha Makaahiil, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan maanta halkan u joognaa inaan shaacinno goorta iyo goobta la qabanayo xafladda caana shubka caleemasaarka Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo ah suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, isla markaana ah suldaanka guud ee beelaha Reer Nuur. Haddaba waxaan doonayaa inaan halkan ka shaacinno goorta iyo goobta la qabanayo. Walaalayaal, waxaa la qabanayaa bishan aynu ku jirnay sideedaad 20-keeda. Xafladda ayaa lagu qabanayaa magaalada Dila. Goobtu waxay noqonaysaa Dila, insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo, innagoo Ilaahayna weydiisanayna inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo caafimaad qabnaa. Walaalayaal, waxaad wada ogsoon tihiin suldaanka waxaa u dhici doona laba xafladood. Labada xafladood mid waa tii Makaahiil, midna waa tii beelaha Reer Nuur. Isla labada xafladoodba waxay ka dhici doonaan goobtaa Dila ayay ka dhacayaan, insha Allahu tacaala, 20-ka bishii sideedaad 2026-ka. Walaalayaal, waxaa kaloo aan ogeysiinaynaa dhammaan walaalaheenna reer Somaliland iyo beelaha Somaliland deggan oo dhan inay ka soo qayb galaan. Beelaha Gadabuursina waxaan ogeysiinaynaa iyaga si gaara inay uga soo qayb galaan xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, ahna suldaanka guud ee beelaha Reer Nuur. Waxaan halkan kale oo aan baaq u diraynaa dhammaan walaalaheenna aynu jaarka nahay, Makaahiil, wixii dalka ka baxsan, waayo reerku wuxuu degan yahay saddex dowladood: wixii Etoobiya jooga, Jabuuti iyo Somaliland. Saddexdaba way ka soo qayb geli doonaan maamuuska iyo xafladda, iyo guddida insha Allahu tacaala u qaabilsan hawshaana ayaa lagala soo xidhiidhi doonaa. Guddidana waxaan ku shaacin doonaa, waan shaacinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Halkaasaasaa iyo ka soo qaybgal wanaagsan. Waxaanan idiin rajaynaynaa insha Allah inaad bashbash iyo barwaaqo ku noolaataan. Waxaanad ku mahadsantihiin xafladdan maanta sida wanaagsan eed u soo ajiibteen oo hoolkan uu idin qaadi waayey. Walaalayaal, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Saldanadda guud ee beelaha Makaahiil waxay soo jirtay in ka badan nusqarni. Waxaynu daba soconnaa raadkiisa ahaa, mana aha mid dhayar ku baaba'aysa, waayo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil wuxuu waddanka wuxuu u talinayay beelaha Makaahiil nusqarni in ka badan. Walaalayaal, insha Allahu tacaala Maxamedna waxaan u rajaynaynaa inuu beelaha ku hagi doono bashbash iyo barwaaqo, una qayb weyn ka qaadan doono xaaladaha gobolku ku jiro iyo xaalad kastoo aynu gallana uu noqon doono kii ka saara. Annagoo Ilaahay u weydiinayna inuu Ilaahay howlahana uu sikhro oo la garab galo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ka soo qaybgal wanaagsan. Natamanaa lakum atawfiiqa wanajaax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.